Audio Jungle.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka dheehataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Jiif Caaqil Aadan Afqalooshe oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka biyadiiday tiradii diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ay kasoo gudbiyeen gobolada Awdal iyo Salal. Dhalinyaro ku sugan magaalada Boorama waxay ka hadleen khasaarihii roobkii ka daayay magaalada Boorama. Daawadayaal, intaas waa qodobadii warka ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fisan. Jiif Caaqil Aadan Afqalooshe oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka biyadiiday tiradii natiijadii guddida diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ay ka gudbiyeen gobolada Awdal iyo Salal.
Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo si ba'an u dhaliilay cadaaladda ka jirta guud ahaan Somaliland, sidoo kale isaga oo dhaliilay natiijooyinka ay guddida doorashooyinku ka soo saareen diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, isagoona sheegay inay tirada gobolka Awdal aanay u qalmin.
Cadaaladda Ilahay baa iskale kuna weydiinayeen, waa kala garan lahay ninka madaxweynaha aan weliba lehay. Maanta Siilaanyo la hadlaya. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marka hore waan ku salaamay. Dhibashaa kuguma maqal, nolol baa kugu ogahay, caafimaad baa kugu ogahay. Waxaad dalka inaad kaga tagtaan rajaynayay sinaan iyo cadaalad. Shalay markii bixi xilkaa ku wareejinaysa musharaxnimada, dee waa cadaaladda aan dalka u qabtay un baan tanna darteed aan u tartamayna ku wareejinayaa bay dhahay yay ahayd, oo cadaaladdaada oo sii fiday bay ahayd. Mase ahadee hadafay isku ogeydeen ninkan dee tolkaaya unbaad fulis. Mudane madaxweyne, dhooftayoo soo noqotay, xaalkaaga iyo caafimaadkaaga Ilahay waana kuu soo ducaynay, caafimaad baad soo noqotay, laakiin maxaad la soo noqotay? Cadaalad darradii Awdal, gobolada galbeedka unba la soo noqoto. Bari baad salaantay, dardaaran dhiibadisaayo xaalkala gashayaaba dee hareerihiinii baad yaa tagtay. Laakiin anu madaxweyne sidaan u ooyeynay baan u ooyeynaa, ugu sugaynay madi warkama hays. Halkana cidda hadee wax gowracaysa adaa dhigtay iyada oo sida weli cadaaladii Somaliland cirkay ku laaban tahay. Cadaaladuna gaaliya Islaam ugu sugantay, waa qodobka waa kaa. Waxaan u sheegayaa saak gobolladii galbeedka afkooga ku hadlayaa, haddaad yaraysanaysaanna dee idinkayni taallaa, haddaad wax ka qoraysaanna idinkayni taallaa. Waxaan nii caddaynayaa, ma ina Bashiir Faarax Kaahiyo oo hadla saak, mise haddaad ina Bashiir Kaahiye, ina Bashiir Faarax Kaahiye haddaad saaka ka hadlaysaan, waan qaadanaya. Hadduu hadlo oo yidhaahdo gobollada galbeedka haddaan nahay waa xaq, wallahi waan ogolahay. Haddii au siduu u dhintay tahay, an maalintuu dhintay codkaygu dhintay saakayna caddaatay, taana taasa ku dhaafaya. Tan abaaraha, Ilaah baa nagu dhaariyey, haddaad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo labada gola baarlamaan waa haddaad cadaalad tihiin oo dowladdu waa daryeelka dadka iyo dalka ee aad dowladay maxaa tahay, haddaad dowladdii daryeelka iyo dadka tihiin, dee abaarta ugu qarmuuna Awdal ka socota, gobollada galbeedka ka socota, diiwaangelin gelis. Hargeysa mooyo Isxaaq waa maydhanaysa sanadii baad way qabatay, dee adigu baad iga shaqaynaysay. Horta gobollada galbeedku baa laga shaqaynayey, waxaa yeelayna maaha. Anigoo abaartii ugu qarmuunay diiwaangelintii galay oo ninkayga iyo hooyadayda iyo inantayda iyo inankayguba ay riina harka ku leexinayaan, riina ka bakti ka duuftay iyo haddana qalinka oo ina codayba dadka bedidooda.
Dhalinyaro ku sugan magaalada Boorama waxay ka hadleen khasaarihii u geystay roobkii ka daayay magaalada Boorama, sida warka inooga hayso Maryan Cumar Cismaan.
Dhalinyaro ku sugan gudaha magaalada Boorama oo la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Rayo ayaa waxay ka hadleen khasaarihii uu geystay roobkii ka da'ayay gudaha magaalada Boorama.
Magaalada Hargeysana waxaa lagaga dhawaaqay garab kale oo kasoo horjeeda xisbiga mucaaridka ee Wadani, sida warkan mar kale inooga hayso wariye Maryan Cumar Cismaan.
Garab la magac baxay garabka badbaadinta xisbiga Wadani ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Garabkan oo ay ku jiraan haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa waxay sheegeen in ay rabaan inay badbaadiyaan talada xisbiga Wadani. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
30-kii bishii saddexaad waxay daaran tahay amba ayse ku salaysan tahay shaacinta garabka badbaadinta xisbiga Wadani.
Maanta garabkani ma aha garab burbur iyo dhibaato iyo kala fogeyn u keenaya xisbiga Waddani. Haddii aa hore u maqasheen garabba ka dhex samaysmay xisbiga Waddani oo uga diga rogtay xisbiyo kale, run ahaantii garabkan badbaadinta xisbiga Waddani aynu maanta ku dhawaaqaynaa wuxuu noqonayaa garab dawo iyo shaafin u noqda xisbiga Waddani, si aanu ku rajo weynahay. Run ahaantii garabka badbaadinta xisbiga Waddani, run ahaantii garabka badbaadinta xisbiga Waddani waxaanu ku rajo weynahay inuu ka dhex sifeeyo ama uu ka dhex qabto cid kasta oo ku xadgudbaysa xeerka xisbiga Waddani iyo cid kasta oo ku dacadiyeysa mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Inaanu ku dhawaaqnay garab aan ka tegin kana go'in xisbigii Waddani, balse ka dhex jira xisbiga Waddani oo la magac baxay garabka badbaadinta xisbiga Waddani.
Waxaa nagu kalifay inaan ku dhawaaqno falkii fawaaxish xumada ahaa ee lagu sameeyey inamadii xusbiga u shaqaynayay. Waxaanu samaynay inaannu xusbigiiyo dhexdhexaadino inamadii, waxba waana looga jawaabi waayey. Waxaanu diidnay oonu ka dhiidhinay inamadayadaa wixii lagu sameeyey. Waxaananu ku dhawaaqnay garab. Waxaanu taageeraynaa in alla intii nagu taageerta garabka aanu ku dhawaaqnay.
Kana tirsan xaafadda Axmed Dhagax, guddoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu ka dhiidhinay inamadaa wixii lagu sameeyey, waxaanuna ku dhawaaqnay garabka badbaadada xisbiga Waddani.
Waxaana sheegayaa inaanaan cid uga baxayn xisbiga, aanu ku dhex dagaalami doonno xisbigayga, aanu u dagaalami doonno xisbigayga, aanu u hiilin doonno xisbigayga. Waxaanan idin leeyahay waar taageerayaashayada Iyo dadkana aad noo danaynaya, waxaynu ku dagaalamanaa xisbigeenna Waddani.
Su'aalo badan dirnay, jawaabo fara badan aanu dirnay, laga soo jawaabi waayey. Annagoo ah xusbigayagii weli ahna kuna dhex dagaalamana, waxaanu ku dhawaaqnay maanta garabka xusbiga Waddani ee badbaadada.
Waxaannu bartanka ka dhawaaqaynaa oonu ka shaacinaynaa inaannu ku dhawaaqnay garabka badbaadada xisbiga Waddani. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhawaaqaynaa inaannu maanta ku dhawaaqnay garabkii badbaadinta xisbiga Waddani. Waxaan u sheegaynaa dhammaan taageerayaashayada xisbiga Waddani gudaha iyo dibaddaba in xisbigii Waddani maanta uu badbaado qaran u baahan yahay.
Maaha markii ugu horreysay ee xisbiga Wadani uu garab ka go'o. Xisbiga waxaa hore uga go'ay guddoomiyihii hore ee xisbigaasi, Axmed Muumin Seed, oo sameeyey garab la magac baxay Garabka Toosinta iyo Cadaaladda ee xisbiga Wadani. Waa Maryamo Cumar, Raya TV.
Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay xaalada guud ee gobolkaasi Daadmadheedh. Waxa uu suldaanku tilmaamay in dadka degan aanay kasoo horjeedin mashruuca shidaal baadhista, balse ay jirto tabasho xoogani, isagoo tilmaamay adeegyo loogu ballan qaaday gobolkaasina weli laga fulin. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan, shahminta shidaalku waa khayraadkii waddanka ku jiray oo la baadhayo, marka la helana la doonaya in lainoo soo saaro. Waa wax weyn oo inoo soo kordhay, lama diidanaa, dadkuna waa inaanay diidin. Haddaan u soo noqdo reer Daadmadheedhna, deegaanka baloogga Oodweyne lagu magacaabay shidaalkiisa in la baadho reer Daadmadheedh ma diidana, ma diidi karaan, waa horumar. Laakiin waxay u baahan tahay maskax iyo xigmad iyo maamul wanaagsan oo waxaan dadku hore u arag. Waa hawl la qabanaayo, duruuf adagoo abaaraa jirta. Dadku markay maqlaan shahmin sidaal iyo shirkado, waxay malaysanayaan adduun iyo lacag. Shirkado hore oo dee waddanka yimi oo kuwa baloogga bariga baadhaya kale oo dee lacag sitay oo dee qof waliba bidhaanteeda arkayna way jirtay. Marka duruufta jirta awgeed iyo dadkii oo ama ha ka hungureeyaan shaqo ama ha ka hungureeyaan dhaqaalo soo kordhay, maadaama waddankii dee maclintiisii la baadhaayo, maskaxdii maamuli layd iyo ciddii dadka la hadli layd iyo ciddii dadka qancin layd iyo ciddii dadka shaqada ugu cadaalad samayn layd baa loo baahan yahay inay si wacan u fikirto, siba cidda hawsha gacanta ku haysa. Marka anugu waxaan maanta halkan idinku sheegayaa, aan dadka u caddaynayaa, shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba, reer Daadmadheedh ma diidana in la baaro shidaalka, in la baaro ma diidana, mana diidi karaan. Waxyaabahay ka tabanayeen siday ku hadleen ay isa soo arkeen wafdigii wasiirada tegeyba waxa weeyaanuun waxyaabaha yareer, shaqada iyo koontaraadada, iyo haddii shidaal la soo qaadayo, haddii biyo la soo qaadayo, haddii raashin la soo qaadayo, shaqaalaha, waxyaabaha caynkaasa in dadka deegaanka shidaalka laga baadhayo baloogga inay lagu tixgeliyo oo waxaa xaabkaa iyaga la siiyo. Ujeeddadu waa intaa. Laakiin warka odhanaya shidaal baa la diiday iyo shidaal baa la diidan yahay ma jirto. Arrintaasu wuxuunbay maalintii dhowto wasiiradii tegey, wafdi ballaadhan baa tegey, waxay ahayd inay afjaraan khilaafkii meesha yaallay oo dadka isfahansiiyaan oo odayaasha iyo shacabka kacay iyo ragga ganacsatada ah ee arrintaa doonayay inay wax ka hunguraynayey dee inay isu keenaan oy qanciyaan bay ahayd, oo ay yidhahdaan wixii meesha laga qabanayna waa waxaa, idinku ama tartan u gala ama cid gaara ku ikraama, dee shaqadiina ha socoto, wixii meesha laga helaya dheefana idinkaa le haddaad tihiin dadkii balooggan uu marayay. Gobolka Daadmadheedh, Soomaalidu waxay tiraa hasha kudna waa dilay, waxna waa weheliyaan. Tabashooyin horey badan oo ay qabeen oo horumarkii waddanka dowladda Siilaanyo ka hirgelisay oo ka hadheen iyagoo xisbiga Kulmiye musharaxa markuu Siilaan yahaa raggii taageeray ahaa xoogga sida xoogga loo taageeray ama taariikhaha ku suntan lahaa, waxaa jiray horumarkaasoo waxba looga qaban. Saddex afar mashruucoo madaxweynuhu dhagax dhigay, madaxweynuhu gacantiisa ku dhex dhigay, wax wasaarad ballan qaadee maaha, waa jeelka, waa kastamka, waa baankii, waa waddada, ayaan midna waxba laga qaban. Gobolka Daadmadheedh ee maanta shidaalka laga baadhaya maxakabadna ma leh, Maxkamaddiisu waa laba qoloo yaryaroo 56-kii Ingiriisku dhisay. Jeel male qofka lagu soo xidho.
Dhinaca kalena waxa uu suldaanku dhaliilo u diray badhasaabka gobolkaasi Daadmadheedh iyo wasiirka warfaafinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Gobolku badhasaab ma leh, badhasaab ka shaqeeya. Badhasaab buu u baahan yahay gobolku, badhasaab buu u baahan yahay dadka kala garanaya, maadaama hawl xasaasi jirto, shidaa la baadhayo, maalinba tuulaa khilaaf ka iman doonaa oo wax ka dhici doonaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha in lagu soo qaliya maaha, ninkii xallin lahaa ee dadka garanayey ee dhibaatadaa dabooli lahaa ee odayaasha garanayay ee dadka isugu yeedhayey ayaa loo baahan yahay in la helo. Rag waaweyn oo badhasaabaabaa deegaanka gobolka ka soo shaqeeyey oo waqtigii ay shaqaynayeen dadku ay ku qanacsanaayeen. Cali Cawiil baa ka mid ahaa oo badhasaabkan imika ku magacaaban aan gobolkaba tegin, ka horreeyey joogay oo wax lagu bedelay aanaan garanayn. Yamaarug baa ka mid ahaa. Taladeeda kale aan siinaya iminka dowladdana waxay tahay wasaaradda arrimaha gudahaba gobolku wuxuu u baahan yahay barasaab ka shaqeeya oo deegaanka garanaya, maadaama hawshanu ka jirto. Arrinta mudaharaadka ee maalintii dhaweyto ee calanka Kulmiye lagu gubay, meeshaba siyaasad lagagama hadlayn, kaambeyn xisbina ma jirin. Arrintaa Caddaani baa sababay, wasiir Caddaani baa sababay. Markaad doonayso meel xaalad ka taagan inaad xalliso, qof xigmad leh oo xallin karayaa loo diraayo, qof gaas iyo kibriid kusii qabanaya wixii jirayba looma diro. Khilaafka iminka ku baaqigaana isagaa sababay, isagaa aflagaadooyin buu meesha ka geystay, dadkuu caayey, waa amar buu bixiyey, ciidan baa laydin gelin buu yidhi. Dee adeer, waxaasoo dhan looma baahnayn in xal loo tago oo dadka la qanciyo. Dadka qof aad af Soomaaliya ku qancin karayso, qorina looma soo qaata, ciidanna looguma hanjabee ayay u baahnayd. Marka halkaa waxaan leeyahay shidaalka deegaanka Daad Madheedh ama bolooga Oodweyne dadkiisu waa ogol yahay. Waxaanu baaq dheer ugu dirayaa tuulo tuulo iyo gobol ahaan iyo degmooyinba.
Daawadayaal, qodobada kale ee gobolada dalka iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Iskuduwaha wasaaradda dalxiiska, dhaqanka iyo khuburo cilmi baadhayaala oo ka socda wadanka Spain ayaa baadhitaano xagga macdanta ah iyo taraaruqudiniga ku yimiday gobolkani Awdal. Haddaba waxa ay maanta safarkoogani shaqo oo ay ku salaysan yahay cilmi baadhista ay ku joogaan gobolkani Awdal ayaa waxa ay ku tegeen mid ka mid a dhulalka qadiimiga ee ku yaala xaafadda Qoorgaab. Wafdigani uu horkacayo iskuduwaha dalxiiska iyo dhaqanka Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa waxa uu ka warbixiyey khuburadani cilmi baadhayaasha ah iyo ujeedada safarkoogan uu daaran yahay.
Raxmaan raxiim. Howlgalkii aan bilownay 7dii subaxnimo ilaa hadday duhur taagan tahay, cilmi baadhis wufuuddii caalamiga ee nooga timid Spain oo cilmi baadhis ku sameynaysay dhulalkii qadiimigii. Hadda goobtan ku sugannahay waa Qoorgaab, waa meelihii ansaartii iyo qadiimigii noo ahayd. Markaa cilmi baadhin bay ku sameynayeen. Shalay ood wada ogeydeen Ol Camuud baan, maxaan ku dhahaa, kusoo sameynay cilmi baadhin wufuudda Spain ka timid oo wafdiga, maxaan ku dhahaa, aad arkaysaan. Waxaa hadda aan ku soo dhoweynay haddana Qoorgaab oo ah meelihii ugu qadiimsanaa ee taariikhaheenna guunka ay ku duugnaayeen. Annagoo matalaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, iyo isku duway ku-xigeenkii walaashay Samriin iyo shaqaalihii Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin, ayaa hadda, maxaanku dhahaa, sidaan howlgalka u bilownay ilaa abtino aan ku sugannahay. Warbixinta oo dhammaystiran waxaan nii soo gudbin doonaa marka daahfurkaan samayn doono waxyaalihii goobihii la maray, taariikhdii la helay, waxyaalaha ku duugan. Insha Allah waad naga warsugi doontiin xilliga aan ugu talagalno soo bandhigi doono dhulalkii ansaarta iyo waxyaalihii cilmi baadhintaasi ay salka ku haysay. Goobaheena taariikhiga waxaa looga baahan yahay, adduunku wuxuu ku faanaa, waddan walbo adduunka ka mid wuxuu ku faanaa goobihii qadiimigii. Sida taarikhaan haddaan soo qaadno Egypt Empire, Adal Empire, Romania Empire. Marka meel walba iyo goob walba oo qadiimiya in dadku ay kaydsadaan oo ilaashadaan. Bulshooyinta reer Awdal iyo Salal waxaan farayaa goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaarta iyo goobaha dhaqanka inaan taariikhdeena kaydino oon ururno ayaan ka codsanaya bulshooyinta.
Uul Camuud degan iyo maxaanku dhahaa Qoorgaab degan iyo Tulli degan iyo goobaha maxaanku dhahaa Saylaco, miskiidkii qadiimigii, qiblateenkii iyo goobahan Abasa iyo meelahan qadiimigeen. Hadduu Ilahay dhaho howlgalkaan ku samayn doono ama kormeerkaan ku wadno, waan soo dhaweynayo. Welcome to Qoorgaab, all historical.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duwa ku-xigeenka gobolka Awdal ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo soo dhaweeyey khuburada cilmi baadhayaasha ah.
Waxaan soo dhaweyneynaa khubrada nooga timid wadanka Spain, iyagoo ah imika ay ku socdaan saddex qof. Run ahaantiina cilmi baadhis aada u ballaaran ay ka wadaan wadankeena. Waxaan leeyahay nimcaad iyo khayraad badan baa dhulkeena ku duugan, ha laga faa'iidaysto oo wixii aasaar qadiimiya aanu leenahay dib ha loo dabagureeyo, oo wixii maxaa la idhaahdaye aasaarteena ah yaan la dayicin ayaan ku dadka degan maxaa la agagaarkan magaalada Boorama iyo meelaha taariikhiga ahba aan ku dardaaraynaa. Iyagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to the Somaliland, thank you so much.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay mid ka mid a khubarada cilmi baadhayaasha ah oo ka hadlay oo ku hadlayay afkooga kana waramay ujeedada socdaalkoogani iyo waxa uu daaran yahay.
Allahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku sugannahay Boorame, magaalada dunsan ee Asian Townka, magaalo hore noogu loonan jiray, waqti hore noogu noolaan jiray. Magaaladan oo magaceedu yahay Qoorgaab, iyadoo shalay toban aanu ka shaqaynay Ool Camuud oo iyaduna taariikh aada u weyn leh, muddo aada u badanna taariikhyeed lagu noolaan jiray, ganacsi badanna uu ka dhexeeyey wadamada la jaarka ah. Iminkana aanu ku sugannahay Qoorgaab oo iyadana aanu saaka shaqada ka bilownay ilaa iminkana aanu ku sugannay. Hadhow gelika dambe hadduu Ilaahay haddana aanu ku qaadan doono Tuli ama Cadcaddo. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska Ayaan leh oo nala garab taagnaa hawsha bilow ilaa dhammaad, hawshana noogu fuliyey sidii ay suurtagalka ku ahayd. Annaguna aanu la shaqeynay qolada cilmi baadhista oo muddo 3 sanaa ku sugnaa dalka, kana shaqeynaya cilmigan, takhasusaad iyo cilmi dheeraadana u leh.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiga Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka qayb galay shirkii afaraad ee loo qabto dalalka Islaamka ee qaaradda Afrika oo Somaliland markii ugu horeysay lagu soo casuumo. Shirkan waxaa lagaga hadlayay sidii dalalka qaaradda Afrika ee islaamkiihi u dhiirigelin lahaayeen maalgelinta ku dhisan nidaamka Islaamka ee loo yaqaan Islamic financial, sidii loo fududayn lahaa shuruucda baananka Islaamka ee dalalkaasi. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay badi dalalka Islaamka ee qaaradda Afrika oo ay Somaliland ka mid tahay. Madax sharafeedkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, kaaliyaha xafiiska madaxweynaha Tanzania, safiirka dalka Suudan una fadhiya Tanzania, safiirka dalka Bakistan una fadhiya dalka Bakistan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska dalka Tanzania. Dhammaanba madaxdaasi waxay hoosta ka xariiqeen ahamiyadda ay u leedahay in la dardargeliyo nidaamka maalgelinta bangiyada Islaamiga ah. Waxaase xusid mudan dadkii meesha joogay in ay la yaabanaayeen Somaliland markii ugu horeysay ka hadashay in laga hirgelinayo xeerka baananka Islaamka ee xeer lambar 55 ee 2012-kii uu madaxweynaha Somaliland saxeexay dhaqangelintiisa sanadkii 2012-kii. Wafdiga wasiirka waxaa ku mehelinayay gudoomiyaha qurbajoogta Somaliland Cabdilaahi Xirsi iyo agaasimaha siyaasadda wasaaradda khaarijiga Cabdiqani Axmed Xasan Gogle. Gabagabadii shirkaasi waxaa shahaadooyin sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba xubnihii kasoo qayb galay.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u sheegay inay ka midho dhalin doonaan wadahadalada Somaliland. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu ku dooday inay sameyn doonaan dariiq kasta oo ay iskugu midaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Juhdi badan gelin doona kamiro dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa xukuumadda ka go'an inay qaado tallaabo walba oo xal u noqon karta Sidii lagu heli lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba dowladda Somaliland ayaa arrintaasi kaashaanka u daruurtay. Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda Somaliland, oo waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa qaar ka mida warbaahinta, ayaa arrintaasi iyo weliba sida ay u aragto Somaliland u sheegay.
Cusub ee Xasan Cali Kheyre wax cusub muu odhanin, waa waxay hore u odhan jireen uun. Waxaasina waxay ka mid tahay uun riyo maalmeedkii ay mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaaliya ay ku riyon jireen ama ku hadaqi jireen. Marka horta runtii wax saameyna oo ay ku yeelanaysa hadalkiisaasi uu yidhi ma jirto. Saameyn wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii xukuumaddan dee uga wakiilka ah Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeynta ka yahay, waxa weeyaan hadaf baanu leenahay. Hadafkayguna waxa weeyaan inaanu gaarsiino Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraaf ama ay ka mid noqoto beesha caalamka. Hadal ra'iisul wasaare cusub oo aan weli fadhi barad baran oo gurguurad baran oo shalay la magacaabo laba bilo jirin, wax saameyna hoo ku yeelanayso inaanu ka midha dhalino hadafkayga iyo geedi socodkayga aqoonsiga aanu jirnay, horta waxba ka bedeli mayso, hantaqana ku keeni mayso, hakadna ku keeni mayso, joojisna ku keeni mayso. Waa nin iska riyooday unbuu noqonayaa oo dhibta haysata ama dee uu loo magacaabay xukuumaddan uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, dee howlo badanoo hor yaalla ayaa u baahan inuu qabto, ah inuu kusoo dabaalo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii dalka ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Marka isagoon socod baran oo tiisiba u qusla ama u taagla inuu Soomaali weyn iyo ka hadlo iyo Somaliland iyo midnimaanu ka hadlayna ma jirto. Xasanna waxaan malayaa dee ra-iisul wasaaraha cusubina milaa siyaasadda wuu ku cusubiyo, dee hortii jiraba wuu ku daalay taasi. Waxaa jirtaa xanuun baa jira layaa federalitis oo dadkan federaalka ku dhaca doonanka ah, federaal doonka ay ka hadla ee iska riyooda. Saameyn ay ku yeelanaysaana dee ma jirto. Waa niman macaarada maalintii dhowtay Farmaajo la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha loo doortay, ayay yidhahdeen markii mucaaradadii ay jirtay ama arrintan bayska laga hadlayay ama arrimo kale ay jireen, ayaa niman ay kusoo dhex tuurteen cadowga Somaliland oo dalka gudihiisa ku nool. Dabeetana Farmaajo ii geeya iyo waxaas hore Farmaajo dee dhibaatada halkan ka taalan waxba kama qaban karo haddii dhibaata jirto, tiisaaba u baahan dee inuu dhibaato wax ka qabto isagoo dhibaato ah. Marka waxa weeyaan dee Farmaajo ii geeya iyo madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu dee saameyn kuma yeelan karo. Kan waa iraadad, waa go-aan shacab, waa rabitaan shacab. Xukuumaddan waxay ku shaqaynaysaa waa xukuma, waa rabitaanka shacabka. 18-kii May 1991-kii baa Burco lagu sameeyey go-aankaasi lagu qaatay inay Somaliland noqoto ama la soo noqoto dowladnimadeedii ay berigaasi xoortay ama ay kula midowday midoogii beenbeentahaa ee madhalayska noqday. Taasi markaa markay ka timaado, waxay dhacday 2001-dii May baa haddana afti dadka laga qaaday dastoorka oo 97% ay u codeeyeen inay Somaliland gooni isku taagto, oo dastoorku ka mid ahaa qodob ka mid ah oo qodobka koowaad sheegayo. Waxaa ka mid ahaa tii maalintii sanadkii 2016-kii ay wasaaradda arrimaha dibaddu samaysay ee ahayd May, ee ahayd aftidii afti mahashii petitionkii taageeradii aqoonsiga raadiskaan uga raadinanay dalka gudihiisa oo 1,027,000 oo qof saxeexeen. Marka rabitaan shacab bay Somaliland ku dhisan tahay oo ay ku jirtaa. Marka xukuumad ka dhisan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumad Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra-iisul wasaare iyo niman Somaliland ka soo jeedo golaha wasiirada ama ra-iisul wasaare laga dhigtay, waxay ka bedelayso rabitaanka shacabka iyo gooniisutaagga marnaba ma jirayso. Waana iska riyoonayaan, horena hortoodna way u daareen, laakiin waxuun baan u malaynayaa inay ku doonaan inay deeqbixiyaasha iyo caalamka indhahooda indhasalcaad tusanayaan Somaliland baa joogta, midnimaanu doonayna, dabeetana ay ku xoogsadaan ama ay ku helaan dhaqaalihii ay Soomaaliya Somaliland qaybteedina ku qaataan Soomaaliya mata. Laakiin iyagu way ogyihiin inaanay Xamar dhaafsiisnayn.
Cadar Caafi, Ria TV, Borama.
Si uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baarliin, waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta kasoo qayb galay badiba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee wadankaasi Jarmalka, waxaanuu yidhi:
Germany, madaxda miisaanka leh ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha iyo musharax ku-xigeenka iyo hogaamiyaha xusbiga iyo wufuudda ballaadhan ee la socota, waxaanu leenahay welcome.
Waxaa sidoo kale isna hadalka qaatay gudoomiye Ciro, waxaanu tilmaamay oo sharaxaad uu ka bixiyey ujeedada socdaalkani iyo weliba wadanada usii dhaafi doono.
Insha Allahu caawa waxaanu halkan u nimi markii hore safar kayagu daaranaa martiqaadaanu ka helnay dalka Ingiriiska oo sidaa ka warqabteen Chatham Housena laga casuumay. Hase yeeshee muddadii koobneed aanu joognayna waxaa noo suurto gashay inaannu la kulanno mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka Yurub iyo dowladda Belgium intaba. Waxaa kaloo safarka iyagu yahay inaanu la kulanno dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha aanu tegi doonno insha Allah, uu Jarmalku ka mid yahay, Austria ka mid tahay, Sweden ka mid tahay, Norway iyo Finland haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaanuu yidhi:
Santiin sidii aad noo soo dhaweyseen qiimaha badnayd, sida halka u soo camirteen, waxa weeye jaaliyadii isu soo abaabusheen. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa ilmada dhallinyarada ah ee xisbiga Kulmiye ahaa ee iska casilay ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Soo dhawaa.
Lix xubnood oo xisbiga mucaaradka UCID uu dhowaan u gudbiyey doorashooyinka guddiga doorashooyinka si ay u buuxiyaan xildhibaanada xubnaha ka golayaasha deegaanka oo hadda iska xaadiriyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go-aanka ka soo baxay taliska booliska Somaliland ee la xidhiidha bacda madow ee lagu xidho baabuurta, taasi oo ay ku tilmaameen talisku ay sheegeen inay khatar ku tahay ammaanka. Waxa ayna xubnahani ay ku doodeen in mas-uuliyiinta dowladdu ay dheg jalaq uga siinin arrintani, waxaayna sheegeen inay arrintani maantaba uu diiday xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Xasan Siciid. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, annaga oo fulinayna amarkii ka soo baxay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bilayska, kaasoo ah in baabuurta beer soosha laga gooyo. Waad arkaysaa gacantaydaanu kaga goynaynaa annagu saaka, annagoo u hoggaansan sharciga iyo amarka ka soo baxay taliska ciidankeenna bilayska. Haddaba erey quraan ku daraya halkaa, waxaan leeyahay saaka meel halkaasoo baabuurta lagaga jarjarayey beer soosha ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay kaga goynayeen, waxaannu isdaba soconnay gaadhiga xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Markii la joojiyey waxay idhahdeen, "O, waa xoghayihii guud, soco soco mudana soco." Way sii daayeen. Annagoo daba soconnay dabeedna yidhahdeen, "Istaaga, oo maxaa kaa u qama weydeen? Sharcigu miyaanu ummadda u sinnayn?" Hay-adda nabadgelyada waddooyinka waxaan leeyahay, war sharciga ha loo sinnaado oo ummaddu ha u sinnaato.
Amar ka soo baxay taliska booliska Somaliland oo ku saabsan nabadgelyada, xisbi ahaan, UCID ahaan, madaxdii oo dhan waa joogtaa iyo baabuurteedii, annagaa gacanteeda kaga jarayna wixii wanaagsanee ummadda u dana. Marka waxaan u sheegayaa madaxda Somaliland ee had iyo goor cadaalad darrada ka talisa, waa sharcigaa loo heliyaa, qofka looma heliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa taliska guud ee ciidanka booliisku soo saareen hab nabadgelyo ahaan inay yidhaahdaan baabuurta beersolka ka jara. Haddaba annagu haddaanu nahay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaannu baabuurteedii ayaannu ka bilownay. Waxaannu doonaynaa siaannu baabuurteeda uga bilownay in nabadgelyada dee laga wada shaqeeyo, taasoona awalba danta ummadda xisbiga iyagu aanu ka shaqayno. Guddoomiyaha iyaguna iminka dee wadkaa ku maqan dee Khaatumo iyo nabadaynta Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa inaannu caddaaladdu ma aha uun in la kii wasiirka ahaa iyo kii xoghaye ahaa iyo kii dawladda ahaa la yidhahdo iska socda. Saaka markii ay halkaa saaka nagaga jarjarayeen, qaar fara badan bay sii daayeen iyo kuwii labisnaaya bay sii daayeen. Saasi maaha cadaalad.
Baabuurtii xisbiga, madaxdii xisbiga baabuurtoodii Oo laga jarayo muraayadihii beersashay madoobaa oo ay weliba gacantooda kaga jarayaan madaxda xisbiga UCID. Waxa weeyaan oo keenay waa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada caasimadda, iyadoo ay sheegeen madaxda taraafikadu in amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la ilaalinayo lagana duulayo danta iyo maslaxadda ummadda jaro muraayadaha beersasha ah. Maantana waad arkaysaa inaannu jarayno. Waxaanu mar walba aanu u taagannahay inaannu sharciyadda dalka ilaalino haddaannu xisbiga u cidna.
Heesta kale, waxay xubnahani si weyn ay uga dayriyeen arrinta la xidhiidha xildhibaanada golayaasha deegaanka oo hadda dacwadoodu ay taallo maxkamadda.
Marka xil loo dhiibo ku xumeeyo ka shaqaysiya xaasidnimay ku dhaqmaan. Ilmaada reerlaha beedu ku dhaarshee cadaaladda laga taliyo. Annaga gelisteedu macnamo samayso, laakiin xeerka lagu tumanayo ayaanu ka dagaalamaynaa wallaahi.
Golaha deegaanka oo ilaa alaanka kolla komishinku soo qorayaan, kolla maxkamaddu meel u qorayso, waar meermeerinta sharciga ka daayo oo ragga isbeddelayaa idinka maahee, waa dad isku mid ahoo wada wadalahay oo wada meel ka soo wada baxay oo u kala horreeyey uun ee xeerka iyo nidaamka u soo noqda baanu idin leenahay. Waayo dee dadkii waxa weeye haddaad cadaalad darradii haddaad ku shaqayso dee waxba kuu faa'iide maaha.
Kiis baa iminka in muddaaba la meermeerinayay, maxkamad, komishan, guddi diiwaangelineed, marba meel madaxa loogu food saarayaa. Oo sharciga aynu ka shaqaysiinno, hay-adaha sharcigu nidaam tallaabadooda sharci ha raacaan. Dee ama odayadii tiifiyada lagaga hadlinayay ee afka beelaha ku hadlaayee lahaa Subeer Awal, Habar Awal, maayar Habar Awal baa la ridayaa lahaa, dee ama sharciga Habar Awal baa ka sarrayn ama sharciga Habar Awal ka sarrayn doona.
Tobabarkan oo maanta wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ay kusoo gabagabaysay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera ayaa 5 maalmood u socday shaqaale ka kala socday wasaaradda kalluumaysiga ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddo 5 cisho ah lagaga hadlayay xoojinta maamulka iyo wax soo saaridda xagga badda. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xirsi.
Waan idin soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta ka timi gobollada ee halkan tababarku uga socdo iyo madaxda hawsha wadda ee iyaguna hogaaminaya barnaamijkan maamul wanaagga iyo xoojinta maamulka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Waxaa kaloo noo farxada in gobolka iyagu maanta martigeliyo. Anigoo ku hadlaya, anigoo ah siduuga gobolka Saaxil, wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda, waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay inaannu martigelinno shirka capacity buildingka ah ee lagu tababarayo shaqaalaha gobollada.
Axmed Aadan oo isaguna ah wasaaradda kalluumaysiga ayaa u soo jeediyey ka faa'iidaystayaasha tababarka ay soo qaateen inay ku dabaqaan howlahooga shaqo.
Inay wada shaqeeyaan, sharcigii waa loo baahan yahay, kalluumaysatadiina waa lasu baahan yahay. Ciidamada tan iminka halkan jooga ee shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ka mid ah waxay ka kala yimaadeen gees ilaa gees, waxay ka yimaadeen min Laas Qoray ilaa iyo Saylac bay ka kala yimaadeen. Marka tababarka kani waa tababar iyaga ay hadhowtana u gudbin doonaan, meelahay ka yimaadeen ayay u gudbinayaan. Waxa weeye micnaha ugu weynna sida workshopku uu yahay in maxay ahayday dowladdii iyo kalluumaysatadii ayan kala go'ine ay wada shaqeeyaan oo maxay ahayday, waayo kalluumaysatadii waxay u baahan tahay sharci. Haddii kale maxaa dhacaya? In maxay ahayday kalluunkii ama kheyraadkii badda si waa bilaa sharciye layska gurto.
Daawadayaal, wararka kale ee daafaha caalamka inaga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Xaakim ka tirsan federaalka Maraykanka oo jooga gobolka Hawaii ayaa waqti aan la cayimin u kordhiyay inay sii jirto hakinta amarkii socdaalka ee madaxweyne Trump uu ku soo rogay lixda dal ee Islaamka. Xukunka xaakimkan Derek Watson ayaa macnihiisu waxa uu yahay in Master Trump laga hor joogsado dhaqangelinta mamnuucidda socdaalka Master Trump maxkamadaha laysla marayo. Dacwadan gobolkaasi uu ku sheegay in mamnuucista ay waxyeello u geysanayso dalxiiska iyo awoodaha gobolka ee ku qoran karo arday iyo shaqaale ajaniba. Dacwad ayuu gobolkaasi ku sheegay in mamnuucista ay waxyeello u geysanayso dalxiisayaasha iyo awoodaha uu gobolku ee ku qoran karo arday iyo shaqaale ajaniba.
Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in mamnuucistiisu ay dib u eegis lagu sameeyey ay ka hor istaagayso argagixisada iyo soo galitaanka Maraykanka. Xaakimkan Watson ayaa xukun ka soo saaray Arbacadii kadib markii uu dhageystay dooda qareennada kala socday gobolka Hawaii iyo waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Go'aankaasi oo horay si ku meel gaadh ah loogu hakiyey dhaqangelintiisa xayiraadda ayuu ka daba keenay amar ah inaan la dhaqangelin karin xayiraadda ilaa iyo inta kiis la go'aan laga gaadhayo. Madaxweyne Trump ayaa 6dii Maarso soo saaray amar madaxweyne oo muddo 90 maalmood ah kaga mamnuucaya muwaadiniinta Iiraan, Liibiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen, 120 maalmoodna u mamnuucaya qaxootiga guud ahaan dalalkaasi. Baarlamaanka boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa loo gudbiyey islamarkaana laga hor akhriyay cabasho dowladda Somaliland ka muujisay xukuumadda Ingiriiska. Master Stephen Doughty oo ka mid ah oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa si weyn u taageeray madax banaanida iyo qadiyadda Somaliland oo shaaciyay inuu gaarsiiyey xukuumadda Somaliland intiisii cabasho isaga soo dhex marisay dowladda Somaliland. Master Doughty oo bartiisa Twitter-ka ku baahiyey fariinuu kaga hadlayay arrinkan ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Ingiriiska Somaliland cabasho igu soo gudbiyeen warwarkooda ah in mucaawinooyinkii abaaruhu ay dadkaasi u baahnaayeen la gaadhsiiyo. Xildhibaankan waxa uu sheegay in cabashada Somaliland ay ka qabto arrimahaasi ay baari doonto hay-adda DFID ee Ingiriiska u qaabilsan mucaawinooyinka, ayuu yidhi, hay-addaasi oo baari doonta cabashada Somaliland. Xildhibaankan ayaa raaciyay in hadalkiisa uu ka jeediyey baarlamaanka Ingiriisku uu ku ammaanay tallaabada ay qaadhaanka dhaqaale u ururinayaan jaaliyadda Somaliland ee degan magaalada Cardiff dadkoodu abaaruhu saameeyeen. Xildhibaankan ma caddayn magaca mas-uulka ka tirsan xukuumadda Somaliland ee gaadhsiiyey fariintan cabashada ah ee uu ka akhriyey baarlamanka dalka Ingiriiska iyo cidda ka dambeysay mucaawinada uu sheegay inay Somaliland warwar weyn ay ka qabto, ciddii u baahnaydna ay gaadhay. Balse dhammaadkii bishiina dhaafay ee February ayaa xogayaha horumarinta dibadda ee dalka Ingiriiska Priti Patel ay ku dhawaaqday in dowladda Ingiriisku ay 125 milyan oo dollar ugu deeqday dalka Soomaaliya oo ay dabcanna Somaliland ay ku jirto. Dhanka kale, cabashadan ayaa kusoo beegmaysa dadaallo ay jaaliyadda Somaliland ee dibaduhu ku dalbanayaan inay Somaliland gaarkeeda loo siiyo deeqaha gurmadka loogu talagalay Somaliland ee la doonayo in lagu samato bixiyo dadka abaartu sahayatay ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Urur ay leeyihiin muslimiinta Norway ayaa lagu dhaleeceeyey inuu sargaal warfaafineed u qoray gabarindhaha shareeran xadhig. Wasiirka dhaqanka, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo ururo kale oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa cambaareeyay tallaabadaasi uu qaaday golaha Islaamka ee dalka Norway. Arrintan ayaa timid kadib markii xukuumaddu ay siisay 55,000 oo dollar, lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu dheerigeliyo in isdhexgalka diimaha. Baarlamaanka dalka Norway ayaa horeyba u taageeray mamnuucista niqaamka. Golaha Islaamka ee Norway oo sheegay inuu dhiirigelinayo midnimada ka dhaxaysa muslimiinta iyo dadkaan muslimiinta ahayn ayaa u magacaabay horaantii toddobaadkan Leyla Haseg inay noqoto afhayeenkooda. Xogayaha guud ee ururkaasi Mabtab Afsar ayaa u sheegay TV-ga Norway ku yaala in haweeney loo doortay afhayeen, waxaana la yaab leh inay igu noqotay in qaar ka mid a dadka oo ka walwalsanaa xorriyatul qowlka ay sidan u dhaqmaan marka gabadh niqaam xidhan soo baxdo oo ay shaqaysanayso, ayuu yidhi. Laakiin wasiiradda dhaqanka ee dalkaasi ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay inay tallaabadaasi ahayd mid si xun looga tashaday oo ay abuurayso kala fogaansho iyo faham darro. Abid Raja oo ah xildhibaan muslim ah uu warbaahinta dowladda ee NRK uu sheegay magacaabidda Mrs Haseg inaysan maalin wanaagsanayn u ahayn muslimiinta, caqli kuma dhisna, waxaana ay wiiqaysaa kalsoonidii muslimiintu ay doonayeen inay dhisaan ee ay xiriir ula yeeshaan bulshada dalka Norway, ayuu yidhi. Talaadadii lasoo dhaafay Ayaa dhowr urur oo muslimiintu ay leeyihiin waxay soo saareen qoraal saxaafadeed ay ku sheegayaan inaysan kalsooni ku qabin. Warbaahinta gudaha ayaa ku soo waramaysa in masaajidada qaarkood ay muujiyeen inay uga bixi doonaan ururka IRN arrintan darteed. Golaha wasiirada dalkaasi Soomaaliya oo maalintii shalayta ahayd helay kalsoonida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiisa ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalintii shalay iclaamiyey in kulan deg deg ah oo ay yeelan doonaan xubnaha golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saari doono qodobo dhowra. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladiisu ay mudnaan gaara siin doonto arrimaha gurmadka abaaraha iyo ammaanka, waxaana uu sheegay in la gaadhay waqtigii lasoo afjari lahaa falalka argagixisada iyo amni darrada, isaga oo xusay in ay abaabuli doonaan bulshada si layskaga kaashado arrimaha ammaanka. Ugu dambayntii, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha cusub ee wasiirada ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa jira waxyaabo la yaab leh oo isku xidhaya Hillary Clinton, George Best iyo Cristiano Ronaldo. Dhammaantoodba waa garoomo diyaaradeed. Weeraryahanka Bortuqiiska ee u dhashay dalkaasi ayaa noqonaya qofkii ugu dambeeyey ee loogu magac daro garoonka Madeira ayaa magaca laga bedelay oo loo bixiyey magaca Ronaldo, iyadoo ciyaartooygaasi lagu maamuusayo. Arrintan ayaa keentay in laga fikiro in garoomo kale loogu magac daray dadka caanka ah. Garoonka George Best, garoonkan oo ku yaala Belfast, ayaa loogu magac daray ninkii kubadda cagta caanka ku ahaan jiray ee George Best, waxaana uu ciyaari jiray Waqooyiga Ireland iyo Manchester United sanadadii 1960-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii. Sanad guuradiisii lixaad ayaa ka soo wareegtay 2006-dii ayaa magacii laga bedelay garoonka magaalada Belfast looguna magac daray ciyaartooygaasi. Garoonka Clinton waa garoonka ganacsi ee ugu weyn ee gobolka Arkansas, waxaana loogu magac daray lamaanihii ugu xooga badnaa ee dhinaca siyaasadda ee gobolkaasi soo mara. Bill Clinton waxa uu ahaa madaxweynihii 42aad ee Maraykanka sanadkii 1993-kii ilaa 2001-dii. Hillary Clinton oo aafadiisu ahayd waxay ahayd musharaxadii xisbiga Dimuqraadiga ah ee la loolantamaysay Donald Trump sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxaa garoomo waaweyn loogu magac daray dad magac ku leh caalamka oo taariikho kala duwan ka galay, haddii ay tahay dhinacyada ciyaaraha, siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaanba caalamka. Waa kulankii ugu heerka sarreeyey ee dhex mara saraakiil Turkiya iyo Maraykan ah tan iyo intuu xukunka uu la wareegay Madaxweyne Trump, iyada oo ay haddaba u muuqatay in shiki weyn aan laga qabin maamulka cusub ee Trump, ayaa haddana waxaa jira is-afgaran waa ku saabsan cidda ay tahay inay hogaamiso dib u qabashada magaalada Raqa ee Suuriya ee ay gacanta ugu jirta kooxda loogu yeedho Islaamiga ee Daacish. Turkigu wuxuu doonayaa in Maraykanku uu meesha uu ka saaro gacan saarka uu la leeyahay dagaalyahanada Kurdiyiinta. Washingtonna waxay ku doodaysaa in dagaalyahanada Kurdiyiintu ay yihiin xoogaga ugu firfircoon ee haatan ku sugan Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson ayaa waxa uu saraakiisha Turkiga kala hadli doonaa arrimahaasi, inkastayna u muuqan in Maraykanku uu wax weyn ka bedeli doono mowqifkiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa in Turkiga uu cadaadis ku saaro Maraykanka inuu gacanta u soo geliyo wadaadka Fethullah Gulen oo haatan ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Xukuumadda Turkiga ayaa Fatullah Gulaan ku eedeysay inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay, inkastoo reer Yurub ay arrintaasi shaki gelinayaan. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa in go'aankaasi wadaadka gacanta loo geliyo Turkigu uu yahay go'aan u yaalla maxkamadaha oo aanan ahayn go'aan siyaasadeed. Xiriirka Maraykanka iyo Turkiga ayaan wanaagsanayn 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxa uu wajihi doonaa xaalad cakiran.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo xushmada mudan oo intaas waxay noogu idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka caawana waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec.
Dhammaan asxaabta warka igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarintiisaba, dhammaan annagoo isku duuban waxaan idiga tegaynaa salaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.